Waxaa maanta si rasmi ah uga furmay hoolka shirarka ee xarunta dowladda hoose ee degmada Berbera kalfadhigii 10aad ee yeeshaan golaha deegaanka degmada Berbera muddadii 2da sano ahayd ay ku fadhiyeen kuraasta deegaanka. Kalfadhigan ayaa waxaa kasoo xaadirayay in ka badan 15 xildhibaan oo ka tirsan 21-ka xubnood ee ay ka kooban yihiin golaha deegaanku. Waxaana kalfadhigan guddoominayay guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin, kaasi oo ka warbixiyey kalfadhigan iyo qodobada looga hadli doono. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ama warbixinta ka helno sanadkan 2015-ka qorshaheena, maadaama ku jirno 3 bilood ku horeeya, wixii qabsoomay iyo insha Allah waxaan rajeynayna in insha Allah inoo qabsoomaan, iyo guudmar labadii sane hore golahan deegaanka wixii u qabsoomay, Ilaahay subxaana watacaala uu sabab uga dhigay isku xidhnaantooda iyo midnimadooda in ay dadweynahooda iyo dadkooda ay ka helaan adeeg hufan. Haddii aan ku horeeyo sanadkan 2015-ka, qorshihiisa sanadkan waxaa inoo qorshaysnaa oo 3 biloodkan u horreeyey gabagaboobay waddada aynu dib u habeynta ku sameynay, aynu roogga dhignay, waddada casriga ee asfalka ah ee 8-da kilomitir ah, oo sidii aan Ilaahay subxaana watacaala aan uga rajeynaynay inoo qabsoontay oo inoo dhamaatay 3 biloodkii horreeyey, oo aynu odhan karno waxay ka noqonaysaa waxqabadkeena 70% ayay ka noqon karaysaa haddii aanay kaba badnayn. Sababta goluhu ay u doorteen waddadan in dib loo habeeyo oo roogga la saaro, waxa ay ka door bideen in 8 kilomitir oo cusub intii la sameyn lahaa la daryeelo oo la dayactiro hantida maguurtada ah ee degmadan ay leedahay, oo ah waxyaalaha ugu horeeya bilicda u ah magaalada. Haddii kuwa hore ay burbursan yihiin, macno ma tarayso kuwa dambe oo la sameeyaa. Sidaa awgeed 8-daa kilomitir, sidaynu wada ognahay, way dhammaadeen. Waxaa harsan oo 8-da kilomitir raacaya wixii ilaalinayay ee security-ga u ahaa ee daryeelayay waddadan, oo dhinac walba mar waddadu ilaalinaya, mar biniaadamkii marayay buu ilaalinaya, mar bilicdii magaaladu kor u qaadaya. Waxa weeyaan in labadii barbar oo 1 mitira oo marmara oo dhinacaana shukule, dhinacaana shukule, inta dhexe biniaadamku marayaana ay tahay marmar aynu raacin doono insha Allah, oo 3 biloodka dambe qorshaheena haddii Ilaahay ka dhigo ay ka midka tahay. Waddadan waxaynu naqaanaa waddada gaadhigu maray ayay dadkii iyo keebiyoonkii iyo gaadhigiiba wada maraan. Si loo helo oo loo sugo security-ga dadka aynu mas-uulka ka nahay ee degmada ku nool, gawaarida waxaa loo sameyn doonaa calaamadahoodii, biniaadamka waxaa loo sameyn doonaa calaamadihii ka tallaabi. Afar garoon xaafadeed oo aynu ugu talagalnay inay yeelato xaafad kastaaba garoon u gaara, si ay jiilba jiilka u dambeeya ay noqoto meel dee dadku ay wada leeyihiin oo aan ka guurin, dadka aan ka guurin, halka ay tagada berito ay dhismayso ay noqonayso meel laga tegayo. Waxaa inoogu jira qorshaheena, haddii Ilaahay ka dhigo, beachkii Batalaale oo isagana aynu sanadkii dhaweyto ansixino, gulaheenu ansixiyey siyaasaddii lagu hagi lahaa, oo haddaan siyaasad loo sameynin aanu noqonayn dee mid aan la maamuli karayn.
Waa Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.